بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستمعي الكرام، daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dhammaan, salaan kadib, waa inoo mar kale iyo xalqadeennii, mowduucii aan soo wadnay bisha Ramadaan gudaheeda, arrimihii aan ka hadlaynay ee Ramadaanka ku saabsanaa, qaybtii kale ee xigtay wey. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijka maantana waxaan rabnaa inaan ku soo gudbinno arrimo laba iyo saddex arrimooda, dhowr arrimood ah oo aan maaragtay soo khulaasayn doonno biidni illahi alkariim. Arrimahaasi waxa ugu horeeya waxyaalaha soonka buriye wey. Waxyaalaha soonka buriyaan ku bilaabaynaa. Laba qaybood baa laga dhigaa: qayb laisku waafaqsan yahay muminiintu, muslimiintu isku waafaqsan yahay, qayb uu maaragtay ka jira khilaaf. Inta khilaafka waan iska dayayey inaan soo gaabiyo darteed. Inta muslimiinta isku waafaqsan tahay inuu soonka jebiyo ilaa toddoba qodob bay ka dhigeen culimada Islaamka. Haddaba haddaan tirino, midda koowaad waxaa la yidhaahdaa waxa weeyo aridda, walciyaadu billah, waa gaalnimo. Qofkii muslimka ahaa, Ilaahay ow gaalnimo naga hay, Ilah ha nagu celinin, Ilah gaalnimo, Ilaahay ow, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahabnaa min ladunka raxmata innaka anta alwahaab. Ilah gaalnimo ha nagu ridin. Ruux haddii asagoo sooman uu gaaloobo, soonka waa ka buraya. Waxaa laba ah alakl washurb wa minhu dukhaan camdan, cunis iyo cabid loo qastay oo kas ah. Ruux wax cunay oo ruux maaragtay soomanaa hadduu wax cuno, soonka waa ka buraya. Hadduu wax cabana wuu ka burhayaa. Waxay raaciyaan culimada wixii mukhaadaraadka la dhuuqahayey, la cabahayey, qiiqa lahaa, tubaakadii iyo sigaarkii iyo wixii la mida dhammaan. Waxa weeyaan qaybtaasa la raacin, soonka waa ka buraya ruuxa. Qaybta saddexaad waxaa weeyo aljamaac, waa galmada qofka muslimka ah haweeneydiisii, qofkiisi, xaaskiisii maalinima Ramadaan u galo, u galmoodo, yacni maaragtay, taana way burinaysaa. Waa tii saddexaad. Qodobka afaraad ee burinaya waxaa weeyo inzaalu lmaniyi bimubaasharatin bima duuna alfarji kallamsi walqublati wagayri dalik. Qofkii oo biyihiisii banaanka u soo bixiyo, biyihii banaanka imaadaan, sababtuna ay tahay mubaasharo uu la sameeyey xaaskiisi, yacni duuna alfarji, isagoo oon farjigii galmood la imaanin ayuu mubaasharo la sameeyey, taataabasho iyo dhudhunkasho iyo arrimo noocaas oo kaleeta ah. Haddii uu sameeyo oo biyihiisi ay bannaanka imaadaan, soonkii waa ka burayaa, soonkii waa ka jabayaa. Qaybta afaraad wey. Qodobka shanaad ee burinaya soonka waxaa weeye khuruuju dam alxayd waannifaas, dhiiggii xaydka ama dhiiggii nifaaska haddii uu maalin Ramadaana yimaado, soonka waa jabaya. Marka ayadana waa wax dabiici ahoo Rabbigeen uu haweenka muslim, haweenka bani aadamka ku abuuray, bil walba inay helaan baa loo qoray soonka. Marka haddii uu arrintaa ku dhaco, soonka wuu ka jabi, soonka waa buray. Hadday umusho, soonka waa burtay. Hadduu xayd ku dhaco, soonka waa buray. Qaybta afaraad. Qaybta lixaad waxa weeyo alxiqna alghadawiya ama almaqdiya, waa irbadda noqota dheefta iyo cuntada noqota. Waxaa la yidhahdaa biyaha nafaqaday Soomalidu tirahdaa. Biyaha nafaqada waa biyo bedel ka noqon kara cuntada oo jidhkii wax tara. Waxay ka duwan yihiin biyaha kale ee aan qada noqon karin. Biyaha cuntada noqdeen ee nafaqada noqdeen ee qofkii cuntada haddaan la siinin biyihii cuntada bedelka u noqon hayay, biyaha ninkii lagu xidhana ayagana waxa weeyaan soonku waa ka jabay. Waxaa ugu dambayn toddoba ah alqay idaa akhrajahu mutacamidan, mantag haddii uu qofka iska soo saaro oo ismatajiyo, qasadna uu u sameeyo arrintaas oo uu u yeelo, kas uu u yeelo, ayadana Soonka way jebisaa. Toddobadaasi waxaan ku soo koobaynaa toddoba soonka burisa inay yihiin oy muslimiintu isku wada waafaqsan yihiin, wax murana ka jirin. Waxaan ka soo reebaynaa hilmaan wixii ku dhacay. Sababta waxaa weeyo xadiid saxiixinka ku yaalay Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, Cabdiraxmaan ibni Sakhri uu ka warinaya nabigeenna, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Man nasiya, ninka hilmaama, wa huwa saa'imun, asagoo soomano, fa akala, cunteeya, aw shariba, ama caba, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa adcamahu allaahu, Ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu, Ilahay baa waraabiye. Labadaa ha isku darsado, asagii oo soonkiisiina diyaar, biyihii baadna ka dhergay, biyihii baadna ka dherg, soonkiisina waa u diyaar. Hilmaankaas waan ka soo reebaynaa wixii soonka buriyey ean soo tirinay. Wixii hilmaan sidaasoo kale ah ku dhaco waxa weeyaan waan ka soo reebaynaa xadiidkaas annagoo adeegsanayna. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee ayagana bishii Ramadaan oo bilatay soonkooda uusan ku waajibin. Soonka maanta inay iska furaan, inay xirtaan soomaan waajib kuma aho. Waxaa la yidhahdaa aladiina laa yajibu calayhim siyaamu shahri Ramadaan adaa'an arbacata asnaaf. Inuu isaga oo adda ah soonkii uu ku waajibo waa laga kor yeelay. Soonkii oo adda ahoo joogo yuu u bannaan yahy inuu iska furo. Dadka waxaan u qaybinaynaa afar qaybood. Qayb intay furaan baa la rabaa inay qadleeyaan, qaybna intay furaan bay qadlaynhayaan, weliba ganax baa la saari, fidyay bixinayaan. Qaybo kalena way soo socdaan. Afarta qaybood, qaybta ugu horeysa waa qaybta soonkana iska furayso u bannaan, kolkuu cudurdaarkaa iyo wixii hayay uu baxana soonka qadaa laga rabaa. Qaybtaa iyaga markaan tirino ilaa waxaa laga dhigaa qayba shan ah. Awalan, qaybta koowaad ee shanta ruux ah, yufdir wa yaqdi, wuu afuri, soonkii wuu furi oo waajib kuma aho, lakin dib uu ka qallayn. Qoladaas waxaa la yidhahdaa midka koowaad almariid, waa jiro nin maral ah, alladii yurjaa zawaala maradihi, waa qofka rajo laga qabo inuu maralkiisi zuulo oo maralka uu ka kaco. Intaa uu jiran yahay daawada uu qaadanaya, biyihii baadka uu qaadanaya waa la fasaxay, laakiin markuu bogsadaa laga rabaa qadihi. Ninkaa waa nin hadda soonka aan waajib ku ahayn, laakiin qada laga rabo. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad almusaafir, ninka musaafirka ah weeye. Safar buu mubaax ah oo bannaan buu safray, safarkaasoo maaragtay meesha salaad loo gaabin lahaa ama soon maaragtay loo furi lahaabuu u socdaa. Ninkaana soonka waajib kuma aha, wuu iska furi, laakiin dib buu ka qadlaynay markii maaragtay uu dhammaystirto socotadiisii, dib buu ka qadlayn. Laakiin waxaan ku darsannay qaybta soonkii oo joogo inay xirtaan ay soomaan uu faral ku ahayn, waajibna ku ahayn. Qaybta labaadna waa musaafir. Qaybta saddexaad waxa weeye almuftiru liinqaadi almacsuum, ninka furay soonkiisii naf macsuuma ah inuu badbaadiya darteedna u furay. Isagoo sooman ma badbaadin karo, laakiin waa inuu furo. Hadduu furo naftaasi macsuumada uu badbaadiyo, soonkaa maalintaa waa la fasixi, laakiin waa maalin uu dib ka qadlayn doono. Taana waxa weeyaan haddee nafta macsuumadaaba la ilaalin oo ka xaq yaa maarata xaqeeda aad loo weynay oo la ilaalini. Kan hadda la yidhi waad maral baa tahayba waxaa loo cafiyey waa nafta la macsuumka la ilaalin. Midkaa safarka ah waxaa la ilaalin naftii macsuumkeed. Kanna asaga waxba kuma qumin, laakiin naf kalaa dhimanaysa, ilaa uu soonka furana ma badbaadin karo. Masalan nin baa webi ku dhacay, qof baa webi ku dhacay, qofkii in la badbaadiyo oo la qabto, webiga inaad gasho oo biyo inaad cabto oo yaa dhici karta. Soonka marba hadduu kaa jabi, soonka waad furi, naftaana waad badbaadin. Kaana waxaa la yidhahdaa maalintaasna wuu furi, maalintaa waajib kuma aha soonka xidhitaankiisa, inuu furaa u bannaan, laakiin waa dib buu ka qadlayn. Kii saddexaad wey kaasna. Midka afaraad waxa weeye alxaa'ida wannufasaa, alxaa'id wannufasaa, naagaha xaydka qaba iyo naagaha dhalmada umulay. Kuwa ayagana Haddii iyagoo sooman uu soonkii arrimahaasi ku qumo, waxaa u bannaan inay furaan, inay soomaan waajib ma aho, waa laga kor yeelay waajibkii. Laakiin ayagana waxay ku jiraan qaybta markay arrimahaasi ka dhammaadaan, soonka u dhammaada gadaasheed qadaynayay ku jiraan ayagana. Waa qaybta afraad. Qaybta ugu dambaysa shanaad waxa weeye almurdic waalxaamil, haweeneyda ilmaha nuujisa iyo haweeneyda ilmaha xaamilada ahee uurka ku wadda, gaar ahaan idaa khaafataa calaa nafsayhima faqad, markay ayaga naftooda ay u khoofaan. Ilmahaba waa laga daran yahay, anaa ka daran bay u khooftay, soonkii way furi, isla mar ahaantaana way qadayni. Waxaa la mid a ayadii nafteeda way isku kalsoon taho, ma halaagma dhihayee, aw cala aljaniini aw iradiici, canugii ay nuujinaysay ama uurka ay ku waday bay u cabsatay oo khowf dhinacaasa ka imaaday, ayadana way u furi, way u furi oo markaa naftaas iyada nolosheeda ay badbaadinaysaaye way u furi maalinta. Marka soonka waajib kuma aho, ilan dadkan tirinayna waxa weeyo dadka uu soonkii oo galay waajib ku ahayn inay furaanna la rabo, hadhowna qadaynaya. Shantaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan gelaynaa qaybta labaad.